Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhado warka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kulamo siyaasadeed la qaadanaya xildhibaanada labada qal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay iyadoo aanan caddayn xilliga saxda ee shirka ee markaas u dhexeey dowladda iyo weliba mucaaradka la qabanayo. Militariga Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in howlgal laga fuliyey deegaano dhaca gobolka Bakool lagu burburiyey saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen kooxda Shabaab. Dowladda Masar oo shaaca ka qaaday in ciidamada ay usoo dirayso Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonaan amniga dalka. Faahfaahiino dheeraad oo ka soo baxaya weerar lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Dibaddana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo cambaaraysay tallaabada Israa'iil iyo weliba ansixinta dhulka Daanta Galbeed. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aan ku bilaabee madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay markaasi kulamo ay la qaadanayaan xildhibaanada labada aqar ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si ay markaasi ugu arrinsadaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sacdihii ugu dambeeyey si weyn markaasi kulamo dhinacyo badan taabanayay, qeyb ay ka tahay doorashooyinka dalka, amniga iyo weliba sidoo kale doorka ugu muhiimsan oo ay si adagna uga hadleen ayna ku yeelaneen magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, taasi oona u muuqata waktigan in si adag ay ugu arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed iyo weliba kala guurka dalka, taasi oona ay ku tilmaameen doorka adag ee waktigan looga baahan yahay baarlamaanka labadiisa aqal iyo badbaadintiisa ka dhanka ee dalka. Waxaana sidoo kale kulamada yeesheen si weyn ay uga hadleen xaaladda amniga iyo weliba sidoo kale doorka ugu muhiimsan ee shirka madasha mucaaradka iyo dowladdu markaasi ay ku madlan yihiin. Waxaana muuqata tallaabada tani inay tahay markaasi mid si weyn ay uga hadlayeen marxaladaha siyaasadeed ee in muddoa markaasi ismaran waaga ka taagan yahay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu waramayaa in xildhibaanada labada aqalba ay si weyn markaasi ugala hadlayaan marxaladaha iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka. Tan iyo weliba xilligii ay yimaadeenna waxay kulamo kala duwan ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo weliba siyaasiyiinta kaga aragtida duwan xukuumadda hadda jirta, taasi oona u muuqata waqtigan dadaalada joogtada iyo weliba sidoo kale horumarinta ay ku hayaan sidii markaasi ay ugu qabsoomi lahayd kulanka ee ka dhanka markaasi ay la yeelanayaan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana inta badan diiradda lagu saaraya sidii markaasi wax badan ay ugu qaban lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka tan iyo weliba xilligii ay bilaabatay isqabqabsiga siyaasadeed ee muranka badan hareereeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisa ayayna si adag markaasi mucaaradku ugu eedeynayaan inay tahay markaasi mid ay si weyn ay ugu jijibinayaan dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaana sidoo kale xildhibaanada labada aqal lagu wadaa inay markaasi kulamadooda iyaguna ay kala yeelan doonaan marxaladda siyaasadeed ee dalka madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta kale ee kaga aragtida duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyadoo aanan weli caddayn xilliga la qaban doono shirkii ay ku madlanaayeen mucaaradka iyo weliba dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ee shaqo ku ugu maqanaa dalkaasi Itoobiya, iyadoo Soomaaliya dhowaan ay qeyb ay kaga noqotay xubinnimada Midowda Africa ee xubnaha joogtada ee halkaasi, taasi oona madaxweynaha kulan muhiima halkaasi ugu qayb galay safarkiisa.
Ayaana hadda dalka dib ugu soo laabtay, iyadoona inta badan ishaysiga siyaasadeed iyo weliba sidoo kale doorka waktiga shirka madasha mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladdu aanan weli caddayn, taasi oona hadda la tilmaamaya in imaanshaha madaxweynahan kadib si weyn ay uga wada hadli doonaan aragtida kaga aadan qabsoomidda shirka iyo weliba sidoo kale dadaalada ka dhanka sidii markaasi lagu qaban lahaa, iyadoona u muuqata waktigan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo laabashadiisu ay wax badan markaasi ay uga hadli doonaan tan iyo weliba sidoo kale xilligii ay yimaadeen madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba sidoo kale mucaaradku. Ayna u muuqato in ilaa ay haatan weli tallaabo kale ka duwan aysanan u qaadin, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisa shaqada ahaa ee muddooyinkii ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaana hadda markaasi dalka dib ugu soo laabtay, welibana ay kaga arrinsan doonaan marxaladaha siyaasadeed ee adag ee dalka, inkastoo aanan weli caddeyn waktiga saxda shirka uu qabsoomi doono ama markaasi aynan dowladdu weli aynan shaacinin, walow lagu wado in dhowaan markaasi magaalada Muqdisho uu ka furmo. Balse waxaa inta badan wararku ay sheegayaan in soo laabashada madaxweynaha iyo weliba sidoo kale furitaanka shirku isku soo aadi doono, taasi oo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland in muddo ay ka dhowr sugayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in kulankaasi isagoo qeyb muhiima uu kaga haado, maadaama doorka ugu muhiimsan ay rabaan inay la hadlaan ama ay kala hadlaan marxaladaha siyaasadeed ee kala guurka uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhaliilo kala duwan ayayna u jeedinayaan tan iyo weliba xilliga ay dib ay ugu soo laabteen, inkastoo hadda lagu wado in dhowaan shirka uu ka furmi doono magaalada tani ee Muqdisho. Dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday ciidamada ay usoo diraysay Soomaaliya in ay wax badan ay ka bedeli doonaan amniga dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya Luul Maxamuud Aadan.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Beder Cabdileyti, ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa uu soo dirayo Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabaan inay qeyb weyn ka qaataan isbedelka amniga dalka, sida uu hadalka u dhigay. Waraysi uu bixiyay ayaa waxa uu ku sheegay in kasakow in ciidamada Masar ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, ay haddana ka go-an tahay inay door muuqda ka qaataan sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen adkeynta amniga Soomaaliya. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Masar ay aqoon buuxda u leedahay howlgallada nabad ilaalinta, sidaa awgeedna in ciidamadooda ay fahamsan yihiin waxyaabaha waajibka ku ah marka loo diro dalalka u baahan in dowladooda la gacan qabto. Masar waxa ay diyaarisay ciidamadii ay u diri lahayd Soomaaliya, ujeedkana waa in aan wax kusoo kordhino howlgallada nabad ilaalinta, waxaana naga go-an in aan xooga saarno adkeynta ammaanka ee aan la shaqeyno ciidamada Soomaalida ah iyo kuwa kale ee Afrika, waxaa sidaa yiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Beder Cabdileyti. Waxa uu mar kale adkeeyey in mowqifka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ee Soomaaliya uu yahay inaan la kala qaybin oo mid ay tahay Soomaaliya, isagoo cambaareeyay faragelinta Israa'iil ee sharci darada ah ay kula dhaqaaqday Soomaaliya. Mowqifka Masar waa mid mar walba cad, Soomaaliya waa mid, mana jirto sabab loo kala qaybin karo. Faragelinta Israa'iil ay ku sameysay Soomaaliya waa mid sharciga dhinac marsan, waxaana garab taaganaanay dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badar Cabdileyti. Masar ayaa ku biirtay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socdo, waxayna dhowaan soo bandhigtay ciidamo wata gaadiid ka duwan kuwa ay wataan askarta AUSSOM, islamarkaana dhoolatus ku horsameeyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi.
Waa hagaag, intaasi waxayaan wararka gudaha dibadda. Haddii aan fiirino, wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii si kulul uga hadashay tallaabooyinka cusub ee dowladda Israel ay ku ansixinayso qorshaha lagu xaqiijinayo gacan ku-haynta ay markaasi ku leedahay Daanta Galbeed. Tallaabooyinkan cusub ee Israel ay ogolaanayso in markaasi la fududeeyo isbahaysiga dhulka iyo weliba sidoo kale dejinta sharci darada iyo hogaamineed ee deegaanadaasi ee Yahuuddu ay si weyn markaasi ay saldhigyo ballaaran ay ugu samaysanaysa, ayaana inta badan lagu tilmaamaya in tallaabooyinka adag ee wakhtigan ay qaadayso Israel ay tahay mid cawaaqib xumo ku abuuri karto siyaasadda iyo weliba sidoo kale amniga halkaasi. Waxaana sidoo kale inta badan ay sheegayaan in qorshaha ugu adag ee Israel ay damacsan tahay in gebi ahaanba ay ciribtiri karto ee Falastiin iyo weliba sidoo kale dadka ee halkaasi wada dega. Cabashada ee soo gudbisay Sacuudi ayaana markaasi daba socota go-aankii golaha wasiirada Israa'iil oo Axaddii markaasi ku meelmariyey tallaabooyinka cusub ee markaasi lagu sheegay in dhabaha ay u xaareyso isku diirsanaan dadban ee welibana saameyn xoogan ay ku yeelan karto, tan iyo weliba sidoo kale xilligii ay qaadeen Qorshaha ugu duwan ama markaasi ay ku ansixinayaan dhulkaasi Daanta Galbeed ee welibana ay degan yihiin shacabka Falastiiniyiinta. Waa hagaag, waanaga intaas warkii aad kala socoteen keena. Nabadgelyo.